Waa gartay. Waxaa kaloo Imaaraadku uu ku mana sheeganaya Soomaaliya oo uu leeyahay waxaan furnay saddex xarun oo tababar, cusbitaal baan ka dhisnay Soomaaliya, koox ka tirsan kooxda caafimaadka ee Imaaraadka ayaan u dirnay Soomaaliya si dadka u daweeyaan. Waxaasoo dhan ba bay mana sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaas baan qabanay. Haddana dhinaca kale waxay leeyihin waxaan kala dirnay barnaamijkii tababarka Soomaaliya. Arrintaa maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee beryahanba soo xuma?
Xidhiidh wanaagsan ma noqonayo walaal, oo dee waxa weeyaan dowladda Imaaraadku kumbanigeega hay leedahay ee DP World la dhaho, waata iyadoon dowladda soo marin Hargeysa xidhiidh la sasaxeexatay ee tirina xarun ciidamadaanu ka samaynayna. Marka awalba way iska muuqatay inay laba canlaynayso Imaaraadku, oy koonfurna loo sanqanayo, waqooyina loo sanqanayo. Marka in Soomaali sidaa loo kala qayqaybinayo siyaasadeeda baroosinka ah weeyaan. Waxaa qoray runtii Soomaali ku qabtaa wax weyn kuma qabto meesha. Imaaraadku waxay ku qabaan waxa weeyaan waxoogaa xawaaladi iyo wixii lamid ah. Waxa kale lasoo dhoofsada adduunyada kalasaani looga soo dhoofsan karaa. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan Sacuudigu dadaalku wado ayaa muhiima in laga biyo dhigo oo laga biyo keeno. Haddii de markaa Sacuudigu isaga ileen meesha Imaaraadka runtii u taliye hadday keenaan wax edeb leh oo dee labadii dowladood ku heshiinayaan oo si wanaagsan loo wada dhaqmo oo la ixtiraamayo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda la ixtiraamayo, dee way wanaagsanaan. Haddii laakiinse hay leedahay han laba canleeyo, kuwana hanuusan qado, kuwana hanuusan qado, wax weyn oo Imaaraad Soomaali kaga lumaya weyn ma jiraan. Adduunyo kale fara badan ayaa jirta oo laga shaqaysan karo oo runtii ilbaxa ayaan anigu qabaa walaha.
Ugu dambeyntii, walaac kalaa jira oo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya ah. Soomaali fara badan baa ganacsiya kuleh oo dhismooyin iyo guryo iyo hantiba ay u taallaa dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaar baa walwal ka muujinaya haddii xiriirka labada wadan uu sii xumaado. Soomaalida waxay leeyihiin waxaa intooda badan wakiilo ka ah oo ay ku hoos jiraan dad Imaaraatiya oo wakiilo uga ah ganacsigooda iyo waxay ku sameynayaan Imaaraadka Carabta gudihiisa. Haddii marka xiriirkan uu sii xumaado, waxay leeyihiin waxaa halis geli kara hantidii Soomaalida ay lahayd ee dalka Imaaraadka Carabta yaalay. Aragtida maxaad ka oran lahayd?
Waa dhab, waxa weeyaan de haddii rag Carabihii ay wakiil u ahaayeen oy abbaan u ahaayeen Soomaalida halkaa degan xoolaha leh, dib way keeni kartaa. Laakiinse laguma hoos noolaan karo meel deebaaji lagu haysto oo maalinta doonana waxaan lagaa qaadan karo, maalinta doonana lagu salaaxi karo. Soomaali horena way u noolaan jirtay oo Ilaahay baa quruska haya, dibna way u noolaan doontaa haddii Imaaraadka laga guuro oo adduunyada kale loo guuro. Laakiinse hadday dowladda Imaaraadku dee shakhsiyaad Soomaaliya oo iyagu aan dembi gelin oon siyaasad ku jirin hadday doonto inay cunaqabatayso oy xoolahooga baabiso, dee si kaleoo looga wareego ma garanayo. Laakiinse waxa weeyaan ta Ilaahayna meeshay taallaa oo ciqaabta Ilaahayna meeshay taallaa hadday muslimiin yihiin oy waxaa rumaysan yihiin dad masaakiina oo xoole meeshaa dhigtay oo kusoo dhididay oo xalaal maala inay dhacaan, dee waxay noqon doontaa taariikh cusub oo waddanka Imaaraadka ku geysta waddanka Soomaalida walaha.
Kaasi wuxuu ahaa.